Dad iyo dal iyo diinba Allah inoo wanaajo. Ifsan iyo aakhiraynu Ilaahay ka baryaynaa. Sharoo dhanow tag baanu leenahay, bal khayroo oohow. Maantana waxaanu joognaa tacsidii Dhakhtar Axmed Ibraahim Obolos. Kolley in badan baanu saqanay intii aanu jiray badankeedii, ilaa carruurnimadii waan aqaanay. Da ahaan waan ka weynaa, da'dinaga yareyd buu ahaa. Iskuulkiina waanu isugu nimid isagoo inan yara. Xamuud baanu isugu nimid. Dhacdooyin badan baanu soo wadaagnay nolosha ka mida. Ninkaa iminka carruurtiisu bidaarta leedahay ay dadkiisu waaweyn yihiin. Waxaa jirtay mar kiis dhacay aanu noqday anigu markii loo yeedhay yaa inankan waalid inaan waalid u noqday oo maxkamad looga baahday nabarkaasi inuu tago oon odaygiisa noqday baa jirtay baryaha qaarkood aan aad fogeyd. Marka intaa aan aqaanay oo ka badan malaha 50 sannadood ma dhowr iyo 50 sannadood ah, laba hibe oo Ilaahay siiyey waxa ahayn kuwa Ilaahay dadka wanaagsan uu siiyo. Horta Obolos soo cadhaysan lama arag, farxaan buu ahaa, bulshaawi dadka dhex galana wuu ahaa. Hadduu xanaaqana inuu hadla mooye, inta badan Obolosoo cidda kala jiidaya. Intii aanu yaryarayn Xamar baanu wada joognay, iskuulkii baanu wada joognay, jabahaddii baanu wada joognay, soo noqodkii baanu wada joognay, dhallinyaro, carruurnimo, odayaal, inta waanu soo gaarnay. Hor dabeecaddaa wuu lahaa. Talabaadna waxay ahayd isaga iyo dhowr nin ayaa dhakhaatiirta aan u ahayn dhakhtarnimo inay ku shaqeeyaan inay lacag ka helaan ama ay adduunka dhaqdaan. Dhammaan raggii SNM soo maray iyo ciidamada ilaa maanta kuwa qaranku, u malayn maayo qof labada qaybood ka tirsan ama faqiirah inuu Obolos lacag weydiiyey. Fariin dadka qaar xanuunsanaya oo tabcaam soo mara u tago, waxaa tiraa hebel wuxuu ku yidhi, hebel baa ay kaa soo diray, iska soo fadhiisin buu lahaa. Labada dabeecadood uu lahaa. Tuu kalu ka nabad galay inuu maji qaada cunumay balwadaha dadka dhakhaatiirta iyo meelaadka adkaana muu lahayn. Haddii la yidhaha, waxaan la yidhaha taa samafalka ama taakulada ee la yidhaha waxaa keena, laguma raagi jirin, ismay qabsan jirin. Dad ma bixinayo ma odhan jirin, telefoon ama fariin ma odhan jiray orobolasow. Marka dabeecadaha wanaagsan buu lahaa, waxaana laga arkaa reerkiisa iyo carruurtiisa. Qofku markuu samafalo waxaa laga arkaa aakhiro ka hor adduunka sida Ilaahay uu ugu wanaajiyo. Marka dee ninkaas nin wanaagsan buu ahaa, intaana waa naqaanay. Da'dayadiina maanta waxaa kaloo isagana tacsi u diraya oo isaga la mid ahaa nin la yidhaha Maxamed Riiraash. Maanta idaacaddu abwaan baa igu dartee, anuu professor baanu aqaanay. Wuxuu ahaa raggii aad iyo aad mutacalimiinta u ahaa, Lafoole ka baxay, isaga iyo Musagarle iyo baas waqti ahaa raggii macalimada bilaabo ahaa Riiraash oo aad iyo aad ugu wanaagsanaa aqoonta. Weligii ilaa uuladiisii markii aan ku jirnay dadka xagga hore gala wanka aan ka dhicin buu ahaa. Labadaba waxaan laba qof oo qaale ah, mutacalimiina. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu qoyskoodii samiriga iimaan ka siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa bahda caafimaadka iyo bahda waxbarashadana halkoodii qaar khayr qaba oo la mida inuu noo soo geliyo. Oo qaranka Somalilandna waxaan uga tacsiyaynayaa geeridooda, waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa in kaalintoodii laba buuxiyo Ilaahay qaranka ugu soo gudbiyo. Wixii kale ee taariikhii laga hadlayana kolley ootan iminka bugaagta la qorqoray warkooda waanu u sheegi doonaa. 50-kaa sanood sidaan u naqaanay, meeluu ka shaqeeyey, wuxuu hayay iyo dheeraadkaa. Aad baan uga tacsiyanaya inamadiisii halkaa taagan iyo qoyskiisiiba, samari imaan Allah ka siiyo. Ilaahay Axmed Obolsa ha u naxariisto. Wixii ka horreeyey muslim Allah u naxariisto, innagana Allah inooga duwaa naxariisto. Dad iyo dal iyo diinba Allah inoo wanaajo. Ifsan iyo aakhiraynu Ilaahay ka baryaynaa. Sharoo dhanow tag baanu leenahay, bal khayroo oohow. Intaa baynu kusoo koobay.